Ninkan xukunaan xidha macnaha. Ninkii markuu uu dhahay, "Adiga toogashaa ku xukuman tahay, adna waxaa ku xukuman tahay xabsi," aan dhahan, intuu shaatiga naga jaftuu dhahay, "Baktigaasaad ii keenteen meeshaa mar lahaydaan laydinka rabaa." Anaguna xareeyey ninaan inta toogasho ku xukunay dadow dila gacan ku dhiiglahay aa ninkii na xirtay, anaguna xiray. Ninkaan xukunaa na xidha macnaha. Marka hadduuna xiray, waa ogtiin mogtaa, maxkamaddu qaybo badan ay leedahay, qareenay leedahay, qareenaa doodaayo, xeeralyaa doodaayo. Nimankii indhahan gudgududnay anagoo kale sana u fiirinayna wax doodii. Ninkii markuu uu dhahay, "Adiga toogashaa ku xukuman tahay, adna waxaa ku xukuman tahay xabsi," aan dhahan, intuu shaatiga naga jaftuu dhahay, "Baktigaasaad ii keenteen meeshaa mar lahaydaan laydinka rabaa." Anaguna xareeyey. Waxaan ku badbaadnay qareenkii. Qareenkii u daayay mogtahay. Qareenkiyaa waxaa noo keenay bacmadow oo ka buuxdo rooti iyo moos uu noo keenay markaan dhowr iyo toban saacadood xirana. Marka sheekadaas ma ka sheekeeyaa? Ma ka sheekeeyaa? Ya. Markii Jowhar la qabanayay 2012-kii ayaa maxkamaddii haddee annagana haddee abateedka iyo hamiga aan leenahay qanjahuna joogaa macnaha. Aadan waxaan aaminsannahay dalkana inaan maalin xorey karno, ciidanka toosi karno, dalkana la wada toosi karo, kadibna qaaradda Afrika iyo adduunyada aan gudbi karno. Abateedka hadda sidii ma nihin xoogaa, maxaa yeelay khibrad iyo xigmadaa noo korortay mogta. Hadda inaan waxaan go'aankanaga yahay inaan anaga isbedelnaasan, dadka aan hogaaminayno ay noogu daydaan oo qof wanaagsan ay ku daydaan aan naqan. Saas waa hadda go'aankanaga. Markii 2012-kii ayaa markii Jowhar la qabtay, askarta mid nin ka mid ahaa inta baxay oo nin dadkan sameeya sariiraha iyo alxanada ah oo lacag inuu ka qaatay rabay, markay buuqeen xabadu hoo bariiska dhex woo dilay. 5 saac camal ay ahayd, waana la soo wacay, waxaa la yidhi xaajadaasaa jirta. 7 saac iyo bar baabuur saddex Cabdibilaa maxkamadda lasoo hor istaajiyey. Meeshaan qada aadi lahayn oo ku degna waa la aragtay. Maxaa aadna Jowhar, shaqada caadi waay mogta. Markii la tegay meesha aan tagnay, horaan shaqada ka galnay, galabgaabkiaan tagnay, dadka la baaro wax arrintaan iska fududay aheedoo ninkii gacan ku dhiglahay hala xiran dhahana, meeshii waa iska taagan yahay, arkan hala xiro. Qofkii dadkii goobjoogga ahay, dadkii hal marka la wareystay, beri subaxdii maxkamadda la gela hal dhahay. Sheekadiina waa taqaanaan, wanti waan ka dhignay. Subaxdii markii maxkamadda lasoo istaagay, ninkii wax dilay waa la gartee, qoriga uu wax ku dilo waxaa iska lahaay nin kale. Maxkamadda marka ninka naga wada taliyo urur waay oo saddex Cabdibile wata, asaana wada mogta. Qorigan yaa iskale wax lagu dilo waay? Hebelaa iskale waay. Taliyaha hebel iyo jooga waa taliyaha ururku la socday, la socon jiray, waa taliya urur ah, waa ninkii keenay. Ninkii yaa uu doonay, wuu soo wadiyey. Markuu meel dhex marayo jeclaystay ninka, wuxuu yiri, "Kuwan haddaa u dhiibta ma xukumaan." Ninkii sii daayay. Anaga maxaan ugu taqaan xeeralyaha booda wuxuu dhahay, ninkan ninkii oo gacansiinta ahay oo qorigiisa wax lagu dilay oo sii daayay u dhahay, waa taliyihii Xamar naga wada annaga. Markaan ku dhahay hamigeena qanjahu jooga mogtahay, askari ma qaldamay, taliyihiisa qaldamo, fariiso adna xirantaa waay, yaana wadi raba waay. Ninkii aan fadhiista dhan wuu fadhiistay. Marka meeshuu fadhiistay mogtahay, wuuna fiiriyaa. Marka xees meera baan isleeyahay, bixi shaatiga horta, shaatiga bixi, ka qor, caddeha laga qoro, waxbaa laga qor qor. Maxkamaddii aan qaadnay, 5 saac maray taagan tahan inta la istaagna dhan, adiga ninkiyaa sii daysay 5 sana ku xukuman tahay, ninka maqnaay 8 sano ku xukumaya, kana qofuu dilo war ma lehe, dil waayo. Ninkii sargaalkii dhammaay oo taliyaha ururka ahaa Xamar naga wada waa mugta, qof kaloona haysana male, waa gacmo raaracnaa. Waa istaagay, shaatigoona uu kor jafo horta, boorkii lagu aadiyey. Markaasuu yidhi, "Anagaa baktigaas noo keenaysiin," uu yidhi. Markaa aragaysateen saa ku bixi leedaan idinka rabaa, uu yidhi. Markaasuu gacan ku dhiiglihii inta qor u dhiibo ilaali yidhi nimankan iyo ka takan. Meeshiaan fadhinaa mogta, meeshiaan fadhinaa mogta, waa isfiirinaa, waa isfiirinaa, waa isfiirinaa. Mar dambe aan weydiiyey nin saraakiisha kamid ahay, war saas maxaa noo gasheen aan dhahay, kulligiin waan iskaga ekaateen oo dhahay. Maxaa yeelay waxaas Jarnaal Liibaan aan jarnaal Liibaan aniga dadka yaqaan oo yaqaanaa, nin wabiyullah, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Cabdi, niman adiga aan qurux u tartamina ahayn, niman odayaal isku eg ahayn. Marka nimankii waryaa fadhiisto dhaa meeshaan, waryaa idin malidiine, waa la fadhiyahay mugta, waa isfiirinayna aniga Liibaan. Nin gabartooraha markaas, gabartoora ma jiri mugta, ma gobartoora meesha joogaa noo yimid, wuxuu yidhi, "Tala idin wadaa waa hay, xukunka ka laabta, Wixiina waa dhammaynaynaa, nabadaana ku bixaysiin. Jawhar ninkii yaqaana yaqaana, ilaa Kongo meel la dhaho baazuukayaal la dhigtaba. Waa yaabnay, warniyo annaga xukun kama naqan karnay, xaajadan nama gaarin. Hadda waa ku watan ku dhaha mugta, hadda xigmadan yeelano, waxaan dhahownaa mugtahay annaga inaan isbedelnaan bilaabno. War adiga waryaa, waxaas ma jiraane, gobartoor hatee soo xir dadka, saas miyaha? Waxaa waaye kuwa isku soo forshay Allah naga dhiga waay, diiranka isku soo forshay Allah naga dhiga. Waa naga tegi, meeshaan fadhinaa, waa la isfiiriha. Marka nimankii ciidanka ahaa waa mugta waa soo gelayaan. Ninkii qareenka ahaa xagga u istaagsan yahay mugta, far yaraa la yidhaha, qareenka waa joogaa weli, waa noolyahay. War qof fiican ba adaa laga arkay, kasoo dhex baxay dheheen. Qareenkii soo eedaayeen horta. Qareenka nin xarfaan uu ahaay, wuu baxay, meelay geeyeen oo qada fiican ay soo siiyeen oo 5 saacan nala xiray, waxaa mara 10 saac galabnimo qaday soo siiyeen, bacdiisa soo qaateen, iska tartiibsado ahaay, baalkiisa cuno, baalkiisa qaado dheheen. Markuu imaado oo maqribkii la gaaro fiiriyey, annagana inay indhahaasina sii madoobahayaan, ilaa maalinta ka horreysay waxaa cuna mar hal maraan wax cunaa keliya. Maalinta ka horreysay tagnay, qadadeyna waa ka tagnay, halkaas tagnay mugta. Uu fiiriyey nimankii, wuxuu arkay inaan waxba cunayn. Wuu baxay, nimankii ku naqdo askarta ahay oo haysta anaga. Wuxuu yidhi, nimay dhegeysta, aniga markaan tartiibsanayo oo bahalka cunayo, rooti iyo moos in laysiiyo waayo. Bacmadow rooti iyo moos oo soo qaada. Markaasuu inta noo keeno nagu soo agtuuro, yidhi, askari ma qaldamay, taliyihiisaa qaldamo, kaxaaxaabiye cuno dheh. Sidaan ku cunay. Markii banaanka Jarnaal Mugaba, marka maxkamadda oda ka ah, waa soo qaylin, arwaana la haystaa, waa soo qaylin. Madaxweyniyaa lala hadlay, Allah u naxariistay Jenaraal Cabdikariin Dhiga Badan oo markaas jameeco meel dha howlgal ka hayo halkaas ah oo Burha Kab agteeda ah ayaa la war nimankii soo fuji waayo. Markaas inuu intuu Xamar imaado oo is dharka bedeshto oo uusan soo aado, maxaa kacay? Indhahana madoobaada baahi. Adiga 8 saac habeenimo iyo bar camal xilli dambe adiga markuu yimid, waagaa noo bariyay isla markii lama farxnay mugta khataraan ku jirnay. Markuu noo yimid, war is naftigiisa Allah u naxariisto, nagu qeelshay, war dagaal ciidan ku jiraad Suuratul Maa'ida ku akhrisiin, maa idaa waqaca ku akhrisaan oo dhan. Marka qareenka anaga hadda dadka waa la yaabaa, ninkii odaga la xiraa, anaga inaan dad xiraan, anaga naftigeena la xiri jiray. Qareen waa loo baahan yahay, qof kasto oo Soomaaliya saaka inuu qareen leeyahay waayo. Aada u mahadsantihiin xildhibaan Zakariya. Qof kastoo meeshaan ka yaboohay bug sankahoobsi lama rabo, sankahoobsigaa la yidhahda qofka anna 10 igu qor lama rabo, kulli annagaa kasoo tirinayna, noo sheeg tobankayga saacada.
Waaxda dadigidda dowladda hoose ee Xamar ayaa maanta magaalada Muqdisho tababar ugu qabatay howlwadeenada xarumaha caafimaadka gobolka Banaadir, waxaana tababarku ahaa mid markaasi lagu barayay nidaamka danabeysan ee buuxinta foomka wargelinta dhacdooyinka soo mara xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda dadigidda dowladda hoose ee Xamar, agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha bahda caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda dadigidda dowladda hoose ee Xamar ayaa ka warbixiyey muhiimadda tababarkani uu leeyahay.
Dhacdo kasta oo dhacda, sharciga hadda wuxuu horyaallaa baarlamaanka horyaallaa, sharciga daddhigista baarlamaanka horyaallaa wuxuu waajib yeelayaa oo sharciga horyaalla dhacdo kasta oo dhacda oo guud ahaan ka dhacda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la diwaan geliyo waajib waa, in la diwaan geliyo waajib waa. Haddii la diwaan geli waayo, caqabadaha ama waxaa ka dhalanaya ganaaxyo iyo in maaragtay caqaabaada ka dhalanaya. Qof walbaba meeluu ku leeyahay oo waalidkiyaa laga rabaa inuu ilmihiisa xaqiijiyo inuu maaragtay ilmihiisa registered yihiin oo diwaan gashan yihiin. Horta sharciga dalkana halkaasuu yeelay, annagana waxaa rabnaa, waxaa idinku yeernay oo idinkula fadhiisanay oo maamulayaashiina ula fadhiisanay waxay tahay, waxaan dareensannahay maadaama dalkan burburay engagement badan inay u baahan tahay hawshan. War saaxiibayaalow, ma ballan qaadeynaa in isbitaallada aad joogtiin ama goobaha caafimaadka aad joogtiin aad ka hir maaragtay aad joogtiin in adeegan si dhammaystiran oo uga hirgalo? Ma ballan qaadeynaa oo ilmaha markuu dhasho in la maaragtay noola soo sheego oo dhimashadu markay dhacdo in noola soo sheego? War misku waafaqsanaa?
Agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa dhankiisa ka hadlay tababarka.
Systemka lagu siiyey waa database dowladda ay iska leedahay. Wixii aad soo gelisid waa la raad raaci karaa, waa xog la heli karo waaye, waa la trail garayn karaa. Ku xisaabtan marka xogta aad soo gelinaysid inay noqoto xog saxan.
Qodobka koowaad waaye xogta. Qodobka labaad looga baahan waa inay noqotaa xog dhammaystiran inay noqoto. Xogta hadday qabyo tahay naftirkeeda waxay dhaawac ku tahay xogtaas kalsoonidii lagu qabi lahaa ayay dhaawac ku tahay. Marka xogta ka fekera saxsanaanteeda iyo inay noqoto xog dhammaystiran. Dabcan xogta waxaa lagu diiwaan gelinayaa system electronic ah oo raadraaciisa uu fudud yahay. Taas waa authenticationka systemka, adinka mas-uul kama tihidiin, dowladda laga rabaa, laakiin adinka waxaad mas-uul ka tihiin in xog saxan oo dhammaystiran aad systemka soo gelisaan.
Ugu dambeyntii, xoghayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale ayaa soo xiray tababarka, isagoo sheegay in tababarkani uu muhiimad gooni ah leeyahay.
Mar dhowna waxaan rabnaa sidoo kale inaan iyadana aan hirgelino guurka labadii qof oo isguursanayso, ayagana in la diiwaan geliyo, ogaano horta dalkan maxay kusoo kordhinayaan oo tirada oo lahaayo, tirada inta qof oo isguursata lahaayo, because of dalka dagaallo ku jira Etoobiya iyo meelo kaloo badana la wajahaya, dadka in la badiyaa loo baahan yahay. Furiinkana asagana waa ka mid waxyaabaha la diiwaan gelinayo. Haddii furiinku marka maalin kasta haddii maaragtay oo wasaaradda qoyskaa laga rabaa inay iyaduna maaragtay shaqo ka qabato, la yidhaha bal cilladaha jira iyo culammada iyo annaga naftirkeena waxa waaye agaasimaha noo qaabilsanaya inuu maaragtay wixii isfuraa uu yidhaha isfurinaha dib u dhiga oo furiinkaa lagu degdegin waa la rabaa. Intaas waxaa ku soo xigi doonto waraaqda la yidhaha iyadana waraaqda qoyska, oo qoyska aabbaha iyo hooyada iyo wixii kasii farcamo ayagana maaragtay waraaqa la siin doonaa, oo halkaas iyadana waa qodob kale oo isagana aada muhiim u ah.